Imaam Axmed ibnu Xanbalna mujasim oo dhan ayaa ku abtirsanaysa, waxay u nisbaynayaan aqwaal sheekhu uu beri ka yahay. Waa min ru'uusi ahli sunna waljamaca Imaam Axmed, madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayuu ugu horeeyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Laakiin nin walbo mujasim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashbiih iyo tajsiim u samaynaya wuxuu leeyahay qaala Axmed Ibnu Xanbal zuuran wa buhtaana, been abuurad, qaala Axmed Ibnu Xanbal. Nin walboo shiiciya isaguna markuu doonayo shareecada inuu ku been abuurto wuxuu leeyahay isaguna qaala Jacfaru Saadiq, qaala Moxamed Albaaqir, zuuran wa buhtaanan. Saasuu Xaafid Ibnu Casaakir wuxuu yihi rajulaani saalixaani ibtuliya biasxaabi suu, laba nin oo ahlu khayra balaayaa lagu imtixaanuu yidhi, balaayaa la daba dhigay, saaxiibo xuxun iyo xer xuxunaa la daba dhiguu yidhi. Laba nin oo saalixa awliyada Ilaahay ka mid ah, Jacfaru Saadiq iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, waa imaamkii lagu dilay oo lagu karbaashay masalatu khalqi alqur'aan dowla alumawiya. Dowladda umawiyiinta markii ay xirxirayeen dadka oy dildilayeen oy dhahayeen qofkii aan dhihinin qur-aanku waa makhluuq waan dilaynaa oo waan xabsinaynaa, markuu dhahayay dadku u bareeray dowladduu ka mid ahaa oo diiday masalada. Ma dhahayo waxaa Nebi Moxamed dhihin sala allahu alay wasalam oo saxaabadu aysan dhihinin oo qur-aankii aan ku sugnayn oo sunnadii nabiga aan ku sugnayn sala allahu alay wasalam ma dhahayo. Markaasaa subax walba waxaa loo qoray karbaash iyo dil ilaa sheekhu bacdulaxwaal uu ka miir daboolmayay sida loo karbaashayo loo dilayo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ilaa markii dambe Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa raatibkiisa salaada salaatuleylka uu ahaa 300 oo sunno oo ragco ah ayaa habeen walba raatib u ahaan jiray oo sheekhu uu tukan jiray. Dowladdii umawiyiintu markay naafeeyeen sheekha oo ay dhibaateeyeenna 150 ragco ku soo gaabiyey salaatuleylka uu sheekhu uu tukan jiray isagoo waayeelay garaacaya. Waana mixnada sheekhu uu magac weyn uu ku yeeshay, ilaahayna uu ku karaameeyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Mixnada magaca weyn uu ku yeeshay ilaa culimmada ahlu taariikha markay ka taariikhaynayaan Imaam Axmed ay yidhaahaan islaamka laba maalmoodaa soo maray, yowmu riddati liabi Bakrin wa yowmu almixnati liimaam Axmed ibni Xanbal. Laba maalmoodoo waaweyn ayaa islaamka soo maray ay ka yidhaahaan. Yowmu riddati liabi Bakrin, maalintii markii nabigeena sala allahu alayh wasalam uu geeriyooday carabta inta badan ay islaamkii dib uga laabteen oo seefta nabigay ka baqayeen sala allahu wasalam mubaaraka caleyh iyo heybadda nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ay ka baqayeen. Markaasi carabta inta badan islaamkii dib uga laabteen. Sayidina Abubakaraa seefta u qaatay oo islaamkii maalintaa badbaadiyey, isagaa seefta u qaatay, seefta isagaa qaatay. Ayufaraqu bayna asalaati wazakaati wa ana xay, ma salaaddii iyo zakadii aa la kala saariy oo la kala qaybin anigoo nool? Markaasuu la dagaalamay oo dib ugu soo celiyey dad badan diintii islaamka ku soo celiyey. Wa ayaamu lmixnati liimaam Axmed ibni Xanbal, iyo maalmihii mixnadu ay jirto dowladdii umawiyiinta ay dadka ku ciqaabayeen mas'alatu khalqi alqur'aan oo islaamka u istaagay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ninkii marka sidaa ahaa oo Ilaahay ummadda uu ku badbaadiyey ayaa waxaa loo nisbaynaa aqwaal uu beri ka yahay. Sheekhaa saas qabay, sheekhaa saas qabay, sheekhaa mujasim oo dhan aqwaashoodii isagay madaxa ka saareen, wixii xumaataah oo dhan sheekha madaxa ka qaaday. Laakiin qof walbaa qiyaamaha qofkii wax madaxa uu wax ka saaro isaga unbaa cadow isku noqonay, iyagaa acdaa lianfusihim noqonay, naftooda isagaa kharimaya. Qofku wuxuu beri ka yahay hadduu ku tuuro isagaa isgubaya, isagaa ishalaagaya, isbaabiinaya. Marka labadaa maalmoodoo islaamkuu leeyahay culimmadu waa ayaamu riddati liabi Bakrin wa ayaamu almixnati lilimaam Axmed ibni Xanbal. Marka laba weli ay ahaayeen ahlu khayr, laakiin balaayaa lagu ebtelay, imtixaan darajaadkooda Ilahay ku kobcinahay, garaaday ku helayaan iyagu ibtilahaas.